Fadlan daawada, markii kuugu horreysay tahay inaad soo booqato Doobiya Media, fadlan subscribe-ka taabo, like taabo, gambaleelka furo si aad macaamiil joogto ugu noqotid. Haddii aad jeclaysatan, asxaabtaada la sii wadaagay, usii share garee si ay u gaaraan macluumaadka adiga heshay. Waana ku mahadsantaha la jaanqaad. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkeen Mustaf Doobiyo, kusoo dhawaada Doobiya Media. Qodobka aan uga helin waxaa ka mid ah, sida la socotay, Soomaalida dalka markay ka baxdo waxay gaartaa dunida qeybaheeda kala duwan. Mis leedahay Soomaali ayaa ku nool qeybo ka mid ah dalkaasi Ciraaq, ee gaar ahaan halka Kurdishiyiinta? Nolosha sidee waaye? Qaab caynkay halkaasi ku joogaan? Maxay tahay dhib halkaasi nolosha ay ku haystaan iyo ujeedkay u tageen? Waxyaaba la saabsan. Magaalada Jowharna ee xarunta Hirshabeelle waxaa ka socoto qabanqaabadii iyo diyaargarowgii doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, iyadoona maanta hadal jeedintii iyo weliba khudbadihii laga dhageysanayay musharaxiintii u kala taagneyd xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacday Jowhar. Macluumaad arrintaas la xiriirta u diyaargarooba qodobka. Kurdistaan, gaar ahaan qeybtiisa Ciraaq, waxaa ku sugan Soomaali fara badan, kuwaasi oo Soomaalidaasi yihiin kuwa magaalo qura ee farakutiris ay ku nool yihiin, inkastoo magaalooyin kale ay jiraan ay ku sugan yihiin Soomaali kale. Soomaalida halkaasi gaarto ayaa waxaa la ii sheegay inay yihiin kuwa doonayo inay kasii tilaabaan una tilaabaan dhankaasi iyo weliba dalkaasi Turkiga si ay usii gaaraan socdaalkooda ee qaaradda Yurub. Soomaalida halkaasi markay gaarto, waxaan isku daynay qaab nolol caynkee ayay ku nool yihiin, waxaana u koorgalanay arrintaasi. Waxaana noo suurta gashay inaa mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi ay ii sheegeen inay markay soo gaaraan dalkaasi Kurdistaan ay la kulmaan soo dhaweyn iyo wax dhibaato la-aan ah. Waxayna ii sheegtay inay halkaasi markay yimaado ay samaysato sharci ee sanad ah oo wadankaasi ku joogeyso, wax dhibaataa kalama kulanno ayay hadalkeeda kusii dartay. Waxay tiri in meeshaani safaarad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa ma jirto, Soomaalida ku noolna magaaladan joogo waa dad yar, islamarkaasina waxaa ka tiro badan dadka kale ee muhaajiriinta ay socdaalka kusoo gaara halkaasi Afrikaanta. Sidoo kalena waxay ii sheegtay inay jiraan hablaha shaqooyin yar ay ka qabtaan halkaasi, noloshoodana ku dabartaan, inay tahay socdaalkooda meeshan mid ay iminka ku nabad qabaan. Waxay hoosta ka xariiqday in ay dhammaan waxyaabaha kale ee dadka meelaha socdaalka ku tago ay la kulmaan aysan ay la kulmin, ay tahayna mid iminka si xorriyad ah kuwo ku nool, balse ay dareemayaan keliya inay dalkooda kasoo fogaadeen. Waxayna hoosta ka xariiqday in Soomaalida halkaani ay ku yar tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan joogaa Kurdistaan, qeybta Kurdida, wadanka Iraaq, qeybta Kurdida. Walaahi waa iskaga ceeshnaa, waana iskaga nabad qabnaa. Sanad walbana sharcigaa iska sameysanaa. Walaa xuraana kunahay. Soomaali iska yar, ilaa 10 qofood camal aan nahay, laakiin waxaa nooga badan Itoobiyaanka iyo Gaanada iyo waxaa nooga badan Nebaaliyiinta iyo Bangladeshka. Alxamdulilah, waa la iskaga ciishi, waa la iska shaqaystaa, waa la iska nabad qabaa, xorna waa layahay. Sanad walba iqaamaa sameysanaya $1400. Nabadaada qofka u shaqeeya u sameeyana 300, 400 ka badan maka geleyso. Walaa alxamdulilah, Abu Soomaalida way ku jirtaa, laakiinse xur waa meesha hadda, nabadaa iska taalo, iska fiicanna.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, caasimadana waa maamulkaasi Hirshabeelle, waxaa ka socoto qabanqaabadii diyaargarowga loogu jiro arrinta la xiriirta doorashada ee xilka madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Jowhar maanta waxaa hadallo loogu dhageystay musharaxiinta u tartameysa xilkaasi madaxweynaha iyo kan ku-xigeenkiisa. Inkastoo musharaxiinta u tartameysa xilka madaxweynenimo ee Hirshabeelle ay yihiin laba ruux, halka oo inta badan saadaalinta la sheegayo inuu yahay Cali Guudlaawe oo waxqabadkiisa hadduu guuleysto halkaasi ka jeediyay, iyo sidoo kalena ku-xigeenka madaxtinimada ee u tartamaya laba ruux oo la sheegay Yuusuf Gabeed inuu yahay shaqsiga cadcad.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada sharafta badan, urnahay dalka Soomaaliya meesha ugu beeraha badan ama Soomaaliya oo dhan.
Laga quudi jiray ee miisaaniyaddeeda ina ku filnaato miisaaniyadda dowladda laga kabi jiray ayay ahayd labadan gobol annaga Ilaahay nagu makaniyey. Sidaa darteed in beerahaas daawo loo helo, loo helo qalabkii beeraha sida cagaftii iyo baldoosmankii iyo wax walbo ay u baahan.